Isma muujiyaan. Hadda example ku siinaya, waxaan ka dagaalamaynaa hadda Abgaalnahay, ka bilow Cadale ilaa Xardheera ka dagaalamayna. Hal sano dagaal socdo, 2 sano, ma eelaayana hortaagneed, abwaano? Eelaay maana hortaagneed oo nala dagaalis mise anagaas dagaalin?
Annaga abaabuleyna, laakiin waan hortaagnay.
Ma dhulkaas eelay dagaal laba beri ka dagaalami karaa? Waas naqaanaa. Masaajidka Cali Guduud ma eelay ka dagaalami kartaa mise Ceeldheer ka dagaalami karaan? Soomaaliya waa istaqaanaa, waa maya yaa.
Waa lagu hayay.
Hadda adiga iscanaana marka adaa siiside meel kale ha aadin ba. Adi Xamar xaa ka doonaya horta? Xamar waaba la wada degaa, iska dhaaf, waa la isku dhex dhuuma karaaba. Kaamamaa ka dhisanba? Maceelleera kaam ka dhisan yahay mise masaajidka Cali Guduud kaam ka dhisan yahay mise Aadan Yabaalo kaam ka dhisan yahay mise Xawaadlahaas? Hadda fiir, Xawaadlahaas dagaalamaya kaamama ka dhisan yihiin? Xawaadlo kale la dagaalooyaan. Baasha inaa fahamtiinaa la rabaa. Baashaan cidda maalgeliso, aragtida iskale, hoos ka fadhiso dhan waa Hawiye. Waxaan kale waa cunug baahan oo $50 oo weligiis loo soo diran, $20 weligiis oo ku dilaa.
Cabdiqaadirow. Su'aalaan ku weydiinaa, Cabdiqaadir. Waxaa tiri fikirka iyo dhaqaalaha Hawiyaa bixiyo, waa ogolahay. Okay, ninka Hawiye horta nin amni haysta maaha, waa nin god ku jiro. Waxa aan ka hadlayno oo annaga aan baarnay, Cabdiqaadirow, waxaa waaye kaamamka magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaallo, ilmaha ku jiro iyo naagaha ku jiro, niman muhaajiriina oo duurka ka dagaalamay iyo kuwa isqarxiyay ilmahoodii waayo. 100% waa xaqiijinataa, waa la hubaa. Waxa kaamka magaalada Muqdisho kuu fafadhiyo waa nimankan kula dagaalayo iyo kuwa dhintay iyo kuwa hadda noolnool oo habeenkii usoo dhuunto, u imaado, uureeyo aa horta meesha ku biishaa. Waana xarunta ugu weyn ee qaraxyada lagu diyaariyo. Adiga ninkan qaraxa diyaarinaya haddaa iska qabato, ninkan yuu soo dirayaa horta? Ninkan yuu soo diraya kan Hawiye? Qof uu soo diraya ma jiro, ma soo diri karo. Fiiri, hadduu ninka Hawiye wax fududayn karo ama uu awood leeyahay, qarax wuxuu ka soo geli lahay Warsheekh, Jawhar uu ka soo geli lahay. Fiiri, Hawiye dhankaan uu kaa jiraa, ninkan kaama jiro. Cabdiqaadir Boos, laftigaaga su-aal isweydii. Hawiye haddii uu qaraxan asaga fududaynayo ama uu awood u leeyahay ama uu meeshan wax ka yahay, ina adeer Warsheekhaa lasoo marsii lahay, waxaa lasoo marsii lahay Cisaley, waxaa lasoo marsii lahay dhulka Reebgaal oo deexdaa lasoo marsii lahay, waxaa lasoo marsii lahay Jawhar, Balcadaa laga soo gelin lahay. Ma jirto, waxaasoo dhan kama yimaada qarax. Qarax wuxuu ka yimaadaa Koonfur Galbeed. Su-aasha aan isweydiinayna marka waxay tahay, dowladdii Koonfur Galbeed, fiiri, dowladdii Koonfur Galbeed ayaa waxay ka ciidan ka soo daabulaysay Baydhabo, ayay waxay geysay Yaaqbari Weyne. Dhulka u dhaxeeyana Shabaab baa haysto. Waxa ay la dagaalaysana waa isbaaro. Isbaaro qof qabiiliya oo la yaqaano oo dhigtay iyo isbaaro nin qawaarija oo dhigtay, tee mudan horta in la hor qaado? Abti, su-aalo badana meeshan yaallo oo adiga aad ku mashquulsan tahay. Waa dhamaynaa, waa ku dhamaynaa. Siday ku dhici kartaa maantay, siday ku dhici kartaa maantay dalkii Soomaaliya, madaxweynihii Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya iyo Etoobiya kaga soo guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda, in maanta gudaha lagula loolamo oo lasoo adeegsado nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed, oo maanta reer Koonfur Galbeed ay inta soo bannaan baxeen shacabkoodii dhan calanka Etoobiya soo qaateen ee welcome dheheen magaalooyin ka mida Koonfur Galbeed, magaalooyin ka mida oo caana, Waajid oo kale? Gudoomiyihii gobolka Waajid ayaa wuxuu ku khudbadeeyay af Amxaari. Af Soomaaliga xataa waa diidiyey, af Amxaari uu ku khudbadeeyey, soo cadaynaya inuu qayb ka mida yihiin. Baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya ee federaalka ee gudihiisa xildhibaaniinta Raxan Weyn oo dhan ayaa waxay taageereen, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya. See isku qabanaysaa waxaasoo dhan? See isku qabanaysaa? Adaan ku weydiiyey.
Su'aal fiican waaye. Qaraxa waxaa laga soo gudbiyaa tiri Shabeellaha Hoose iyo meesha la yidhaha Baay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed oo ka imaada, sax? Horta midaa idinka jaahil bixinaya, sideedaba qarax iyo fikrad meel lagama keeno. Abwan.
Anaa ku xuskaaya.
Ay, ku xigso, ku xigso.
Horta Cabdulqaadirow, hadalka Abwaan Kushiitiga waa dhegeysanaya.
Su'aashiisa ugu jawaaba, abwaan aan ku siiyo. Ma faahfaahin ninkan su'aashiisa ugu jawaaba. Abwaan Kushiito, horta mid ugu ku sax kusoo toos. Fikir haddaa maqasho, ama Ahlu Sunna ha noqde ama Shabaab ha noqde ama wax kale ha noqdee, iyo qaraxba hadda lama daabulo. Horta bartooda lagu sameeyaa. Horta fikirkana meesha lagu uumaa.
Qaraxana hadda saa u malaysa maa, waa la daabuli jiray, waa laga soo tegay. Hadda Jilib iyo wax laga keeni jiray iyo Shab Bakool iyo laga keeni jiray, waa laga soo tegay. Hadda qaraxyada oo ka dhacay meesha la yidhaha dhulkan hadda Wacees laga soo qababa, Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo qaraxyadii Bakool maa laga keenay umalaysa adi? Dhul Hawiyaa lagu suubiyey qaraxyada, waa la sameeyaa, quburaa joogta meeshaan. Intaas waa Bakool iyo Afmaxaariga wax kaa leeya. Marka nin horta raggan Etoobiya iyo Soomaaliya cadowtooyo qoto dheeraa ka dhexeyso. Itoobiyana ma rabto inaad socotid, ma rabto in Soomaaliya dowlad noqoto, ma rabto dowlad gobolka oo la xifaaltamaysa inay dhalato, ma rabto. Kenya qaatay u laadahay Itoobiyaanka iyo Eritrea, Soomaaliyana culeys kale waa dheeraad. Etoobiya Bakool haddaa ka war hayso, waaba la wareegeenba, dadkiina waa la qasbooyaa, caalamadeena qaata, haddii kale waa lagu shirqo, waa lagu dilaa dee. Marka madaxdaas aa ujeedid kuwa la qasbaayo kaa Soomaali jecel Raxweyn, Raxweyntuna dee hal xaba ma ayaga mogta, waa qabiil sida Hawiyaha oo kale. Qaar waa Shabaab waxaa jira, qaar waa ku dilayaan, qaar dowladnimo ogol yihiin. Marka dadkii waa la qasbooyaa, Itoobiyaanka qasbooya. Intaasna xisaabta ku darso. Abwaan, ku soco.
Horta Cabdulqaadir Boosow, sida hadda abwaankushiitiga uu noo sheegay, qaraxan adugu midka aad sheegta waa run. Qaraxa meesha raba lagu samayn karaa, qalabkaa lasoo diyaarsan karaa, waxaani waa budo faraqa lagu soo qaadan karo iyo fiilo guntuinoon la jarjaray waayo. Horta waxaase isweydiina, maalin waxaan aragnay take away from Baydhabo to Ceeldheer 15 gabdhood oo laga keenay Baydhabo, gaar ahaan meesha la yidhahdo Buur oo nimanka la yidhahdo Eelayda ay degaan. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Buur iyo Ceeldheer meeqa boqoloo kilomitir ayaa u dhaxaysa? Maxaa gabar looga waayey ee halkaa looga soo daabulay? Horta waa su-aal. Su-aasha labaad oo aan ku weydiinayo waxay tahay, wiilka qaraxa lagu soo qabto, wiilka bistoolada lagu soo qabto, halka bambada tuuraaya, halka dagaalka lagu soo qabto, 95% maxaa ka dhigay Raxan Weyn? Dadka kama baahi badnee, maxaa ka dhigay? Su-aasha.
Su-aal fiican waa, abwaan. Dad badanna way aaminsan yihiin, waxna ka faa'iideynaa mogta. Horta Raxan Weyn waa qabiil hore u sheegay. Waxaana rag odayaal ah horta meel u fadhiyo, hadday ganacsata yihiin, hadday shirkada leeyihiin, hadday bangiya leeyihiin. Okay, su-aal isweydiinaya ayaga laftarkooda. Abwaane, rag abwaaninaad tihiin, wax isweydiiya: yaa fikirkan annaga aa wadana hadday haddii murtad la dilaayo, haddii qolal kale
Su'aalii kuma dhamaynada.
Haye, ku soco, dhameyso.
Caasimadda Muqdisho ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay shinsanaydo, ganacsato Raxan Weynahaa buuxda. Maxaa looga waayey hal nin ee Raxan Weyn ah ee dabaq ka dhista ee caasimadda maalgashada? Maxaa looga waayey? Waa kuu dhameeyey marka.
Ma dhamaysatay? Okay. Horta midda hore aan ku nuuxnuuxsane, qofka markuu mission fulinayo, ama dowlad ha noqdo ama koox ha noqoto, waxay qiimeeyaan yaa duruuf haysaa, baahi iyo haysaa oo aragtidan aan ku ximbaari karnaa oo gudbi kara. Horta Xamar waa ogtahay, dhalinyarada Hawiye wax ka hadlaysan ma leh. Haddii dowlad noqoto, dowladda u shaqeeyaan. Hadduu bangi noqdo, bangiga u shaqeeyaan. Dahabshiil ayaa u shaqeeya, Ambag ayaa u shaqeeya, Hormuud ayaa u shaqeeya. Ilmihii Raxaweynkana mid baalashlaa iyo mid wax la ordaaya iyo mid hooyadiis abiis dhinteen iyo mid liida iska socdo, fursaday ka faa'iidaysayaan. Horta yaa wax ximbaari kara, yaa wax dili karo, yaa wax haddii la dila xataa beri xaa naga quseeyo yoo yaqaanaa ha ku shaqaysana. Horta dhalinyarada baahida looga faa'iidaysto yaa horta nimankaas intaas fahma. Laakiin ayaga aragtina ma laha, fikirna ma laha, qaraxna ma samey yaqaanaan. Biskoolad hebel ku dil, hebel isu soo qarxi, liida galay, inta ka khudbey, waxaas waa qof kastoo baahan oo Hawiyaana looga meeqa Murusaa isqarxisa, meeqa Waceslaa isqarxisa, meeqa Habargidira wax dish adeerayaashu dileen. Waxaan horta waa fikir. Fikirka marka uu sii kaliyo, qaar duruufa looga faa'iidaystaa, qaarna fikirkay wataan. Horta intaas waa la kala baahi badan yahay, sida loo kala baahi badan yahay loo kala dhibaato badan yahay. Intaas waa dabaqa. Iyo horta dabaqa qofka meesha horeba asaa ka dhisan kara, taas dhib ma laha. Hadduu Baydhabo ka dhisto iyo hadduu inta ka dhisto iyo taas aniga ma ka jawaabi kara su-aashaas, waa iga cilmi badan taha, taas dhib ma laha.
Laakiin midaan aa kusoo celcelisaan, maxaa Xamar waxa looga dilaa? Xamar meesha keliya laga nool yahay waaye. Qof kastoo baahan, ama macan dhiblaab ha noqdo ama Raxweyn ha noqdo, waa laga faa'iidaysanaa. Horta qof lacag haysto $1000 iyo $800 soo gasho lagama faa'iidaysan karo, kaa yeeli maayo. Laakiin cunug maskiin oo $10 heli karin oo Bakool ka imaade waa laga faa'iidaysaa. Taas horta adinkana ogaada.
Su-aal kale u qaba Cabdulqaadir Boos.
Hal mar, hal mar, hal mar, abo, hal mar, markaad hal mar, hal mar.
Su-aasha kama wada jawaabin.
Bax adiga, ka dhex bax.
Ku su-aasha ku hartee abwaan.
Gabdhaha Ceeldheer ilaa Baydhabo ma nagaa laga waayay? Maxaa keenay?
Areyni oo horta abwaano aa iska kaftame nimankan.
Taas waa
Weliba hal mar ma.
Qofka horta qofkuu raalli ka yahu aroosaa, sooma sax? Ama Shabaab ha noqdo ama jin ha noqde, hadday gabdhihii tolka diideen oo
Maya, ma jiro Shabaab wax raalli la yidhahdo ma jiro, waa khasab waxooda.
Maya, walaa qasab ma ama gabadhaha buuraka waa laga soo wadi karaa adi.
Khasab, wallaahi khasabaa lagu soo waday.
Haddee fiiri, dhul dowladda soo maray, gabadha waa qayliyahayd adi in lasoo quraamiya.
Waxay ogtahay horta.
Qasab loogu soo waday.
Qasab ma jirtaba wax la yidhaah.
Okay, Cabdulqaadir Boosow.
Dhegeysta, qasab haddoo jiro, kuwaan hadda annaga aan ka dhalanay qasabku aroosayaan, yaa u diida?
Cabdulqaadir Boosow.
Ilaa waa xoogay leeyihiin ah.
Cabdulqaadir Boos, wiilka Raxanweynta waxaa tiri danaa looga faa'iidaystay. Lafta Gareenna maamulkan kuu ilaalaynahaa looga faa'iidaystay, ayagana waa kaa qaatay. Kuwa xildhibaanada ah ee shalay mushaarka inta badsada $5,000 ka dhigtay ee xasaanad leh, xildhibaan qaran ah ee shalay inta warbaahinta soo istaagay, warbaahinta u yeertay, Etoobiya taageeray, maxaa looga faa'iidaysta ayagana?
Waa su-aal fiican. Horta ani xildhibaan inta meel soo istaagay oo Etoobiya toos u taageeray ma arkin horta, been ma fiicno. Laakiin qaar niyadda ma kala jiraan Etoobiya inay guuleysato ma jecel yihiin?
Cabdulqaadirow.
Ah.
Adeerow, inta isku yimideen oo weliba saf soo galeen oo weliba halhal u hadleen ayay war murtiyeed soo saareen. Nihow, haddaad maqleed aday kuu taallaa.
Ama aa ku warrama, xataa haddee dhacda xataa waa ku warrama, waa bees garaynayna iyada laftirkeeda. Horta arrinta Lafta Gareen iyo siyaasadda Etoobiya kaloo dheer waa taas, horta ma ka bixi karno. Laakiin Xasan, xildhibaanada Koonfur Galbeed waa diidan yihiin, Lafta Gareena gadaal ka wato. Cid kasta oo Xasan kasoo horjeeda haddii Israa'iil tahan, Israa'iil aadayaan horta. Hadda waa fahantamano, abwaane.
Dalka waa la wada leeyahay, ogow, Xasan male waa tagaa.
Intaas inay gartaan al rabaahe taas.
Hal mar, hal mar, ogaasow, hal mar, hal mar, hal mar. Ninka Cabdiqaadirow, nin horta wax meelo badana wax lagaa tusay. Waxaa lagu tusay waxaan tiri waa mabda'aa tiri. Waxaan haddii mabda'a yihiin, abti macaane, waxaa la heli lahaay Isaaq isqarxinaayo, waxaa la heli lahaa Hawiye isqarxinaayo. 99% dadka isqarxiyo waa Raxan Weyn. Qofka ciil qabo unbaana laga faa'iidaystaa. Nimankan Shabaab waxay ka faa'iidaystaan dadka ciishoon. Qofka Raxanweynka marka la tababaraayo, laguma soo tababaro shabaabnimo iyo looma soo baro habdiimeeda. Waxaa loo soo tababaraa shaatiga Shabaab asoo wato inuu Hawiye ku dhammeeyo. Waana kuu qodobaynaa, abti macaane, runta markaan kuu sheego. War qaraxa xataa fiiri, qaraxa laftirkiisa waxaa tiri ninkaan guriga meeshuu rabo ka dhisaa. Bal caqligaaga fiiri, nin weynaa tahay, nin weynaa tahay. Dadkuna Soomaalidana waa isdhex degan yihiin. War 200,000 oo qofood oo ganacsataa hadday ugu yar yihiin, 20,000 waa laga helaya Raxweyn oo milyoneera oo magaalada Muqdisho lacag oo ka ganacsato. Siday ku dhici kartaa 20-ka haddayna go'aan meel wada yaallo oo qabiilku uu meel dhigta ayna jirin, sidee loo waayay hal kamida inuu meesha wax ka dhisto? Waryaa fiiri, ninka ka ah baalka, maxaa la yidhahdaa, xabsiga dhex haysto, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda, maxaa la yidhahdaa horta, asluubta ninka haysto, shubka, asagoo Raxweyn la hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Intaasoo sanaa Raxweyn idin dhex fadhiyo," yidhi, "hal xaba weligay guri kama dhisan," uu yidhi, "Soomaaliya. Hadda 2 sanaan joogaan oo magaalada Muqdisho laba guriyaan Baydhabo ka dhistay, xataa magaalada Muqdisho kama dhisan." Fiiri ah, 2 sana asoo magaalada Muqdisho joogo ayuu wuxuu caddeeyey laba guri inuu ka dhistay Baydhabo, magaalada Muqdisho xataa kama dhisan. Waa taliyihii loo dhiibay asluubta ayay go'aan ka tahay haddii uu guri dhisanayo inuu Baydhabo ka dhisto, meeshaana uu guri kara ama guri dowladda siiso uu ka deganaado. Ganacsatadii go'aanay ka tahay. Wiilkoodii 20 jirka ah maskaxda waxaa ugu xiran inuu isku qarxiyo, Hawiye oo Hawiye daaqada ka saaro sidii Raxan Weyn ay meesha usoo fadhiisato. In adeero, meeshaani waa meel xaniyaha laga dagaalamayo, ma ahan fikir. Runta markaan kaala hadlo, war maalinta fiiri qarax la sameeyo.